Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliya, soo dhawaada, maalin wacan oo wanaagsan. Farxiyo Halganna waa tana, kama maqna magaalada, maasha Allah.
Adiga waana halgan.
Halgamayaashu waa kana, dhammaantii halgamayaal wadanahay Soomaaliyeed, qaranka loo hiiliyo. Doorasha la tagayaa, waqtiguu socday. Iyo danaysi lacag iyo doolar. Dalka daacad ha loo noqdo, cagaha ha laga fuqayaa, dowladda hala garab istaago, danta qarannimada ha loo hiiliyo. Mulki dhowr og salaamo walaashii qaali iyo dhammaan walaalaha halkan ku jiro dhammaantiin. Thank you. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, habeen maalin wacan oo wanaagsan. Heesta, I don't know something. Maalin wacan oo wanaagsan, waa idin salaamo. Farxiyo, kusoo dhawo page-ka hana, maasha Allah, walaasha Farxiyo. Dee maanta kolleyba waxa waaye hawsha ma sahlan, marba haddii doorasho loo dhaqaaqo, dalka iyo dadka in loo hiiliyo oo qaramada loo hiiliyo oonu istaagno waxayna dhibayo oo dhan. Waxaynu doonaynaa doorasho loo wada dhan yahay oo laga tanasulo shisheeyaha dadkay wataan oo qarannimada loo hiiliyo, madaxdan la garab istaago. Farxiyo, kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum. Aaw heesti magooda? Dhammaantiin maalin wacan oo wanaagsan, galab wacan, hadba waqtigay idin tahay. Dhammaantiin Rabbiga weyn raalliha idinka noqdo. Wacalaykum assalaam waraxmaanu idin leenahay daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan, friend iyo family intaba. Maalin wacan oo wanaagsan. Sidaad noo jeceshihiin ama dalka aad u jeceshihiinna Rabbi raalliha idinkaga noqdo. Dhammaantiin, dhammaanteen oo isku duuban, waxaa naga go-an in aan u halganno qarannimo. Qabiil waxba waa ku keeni weyno, qof walba waxaa ka go-an inuu wax ku keeno qarannimo. Qaranka in loo istaago oo la badbaadiyo baan ku tilaynaynaa. Kusoo dhawahana heesihii aawa.
Maasha Allah, qarannimadu waa muhiim. Qof kasta oo Soomaali ah waxaa yani ka go-an dhulkiisii, ciidiisii, qarannimadiisi inuu ilaashado. Markay doorasho timaado, waxaa dhacda in ay timaado ciriiri tiro badan, in ma garanaysa marba gobol dhinac uu u leexdo, marba dana gaar laga leeyahay, mar inuu wato
Heestaanaan jecelahay.
Ha, okay, marna inuu wato qof gaara oo uu dal kale oo u danaynayo oo aynu ilowna aayaha dalka iyo dadka. Marka taana noo geebahay, insha Allah tacaala, ayaa dalka dadka in la ilooba. Ba heestaa nala dhageysta, insha Allah.
Gabdhahan aadaan u jecelaa heestooda.
Ma Okay.
Maamooyinkan.
Siyaasadda qabiil miya? Ma leexda wuxuu. Siyaasadii baa waxaa naga qaloocatay ah. May sahay lagama guran karee. Waxay la yaabeen abwaanaha soo sameey soo moog waxay markay yaabaanba. Ha, yani ku dangaar soo maaha. Shacabka markasta waxa waaye walaahi
Barnaamijka qaada, xaafadihii laga xukumay geeya, ha soo fafadhiinine.
Wallahi so funny.
Ya.
Waa so funny.
Dadku waa soo fafadhiyaan. Warqaada xitaa dadkan meesha kuu fafadhiyoon waxba qabanaynin.
Dadku waa dadkayga, waxa waaye insha Allah waxaan leenahay ya.
Adiguna sidaada magaajada la seexaa ayaan daro ka dhaansa.
Ha, in shacabka loo danqado. Haddii loo danqana waxaan dhanmaba dhaceenba. In dowladda wanaagsan maanta cagaha looga dhago ee loo diiday horumarka ayaa dalkii dadka Soomaali in ay ladnaato, inay horumarto. Sinaanta diid, cadaaladda. Maxaa hal cod hal qof loo diiday?
Yab. Sanka kibirlad, sanka kibirlad taagba.
Kibir ma soconayse, waxa waaye horaa loo socon. 18 gobol. Alexander Raxma Qadija baay, soo dhowow ayaan dhammaantiin. Iska cancel si anaga kale insha Allah. Please, live aan ku jirnaaye, insha Allah tacaala. Yakmiya oh yeah, orod marka wahiba. Waa muhiim waaye emergency marka la istaag ya dhib male. Codkan iska gaab, insha Allah tacaala.
Life aan ku jiraa oo kugu soo celinaa, isug.
Walaalaha qiimaha badan, guul iyo gabadho meel kasta joogtaan, doorasha lagu jiraa dalka, waxaa loo bay in loo hiiliyo. Waxaan ka codsanaynaa dee guddiga iyo heesta dhageysanaysaa.
Siyaasadii maxay tahay, maxay tahay siyaasadii maxay?
Soo Raxma, maama Shakaroon, soo dhawow. Shamsa yaan, dhammaantiin walaalaha halgamayaasha halka ku jira, rag iyo dumar, waa salaamay.
Soo dhawaada gabdhahana sharafta le. Shamso halgamaa sare, soo dhawow.
Okay, heesta saareen.
Dadka suugaan iyo hadalba waa isugu darayna.
Walahi heeso badan oo waxaa jira oo Qaado Wadan, insha Allah.
Faadimo Dani, soo dhawow. Maamo qarana, soo dhawow. Halkan baa baalaha la iska rifayaa. Baasha qaada, xaafadihii geeya. Meeshaa soo fafadhiinina, guruubada geeya.
Ilaahay haddii anaga yeesho, insha Allah tacaala.
Ku dhifta bejka, kiciya.
Alexa waraxma asana soo dhawow.
Shankaroona ku jirta.
Ya.
Shankaroona ku jirta.
Ha.
Shankarooneedna waa ku salaamay, soo dhow abaayo. Nabadoo la sugo, xaq iyo garsoor.
Saboolnimo la darweeye.
Saboolnimo la dirida.
Dalkeena oo aan mar kasta loogu halgamo, Farxiya.
Inta aan rabno waa intaas.
Oo madaxweynaha loo daba taagan yahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ma laga bixi batroolka dee la qodo saboolnimo, laakiin aawa dadkii la rabay inay garab istaagaan dowladda? Caawa la kala bixi, insha Allah.
Beeraha in la qoto weeyaan. Waa sinaan iyo cadaalad, sharci, wax soo saar, in laga baxo gaajada, waxyaaba tiro badan waa heesta ka hadlayso. Waa waxa maanta dalku u baahan yahay ay dowladdii samaysay.
Sun qabiilka ka durug weeye. Qabiilku waa sun.
Soomaali midee.
Siyaasaddu Soomaalida midee weeye.
Samafalo.
Samafalo ahaw.
Ilaahay khayr ha siiyo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha dalka. Maanta wuxuu ka shaqaynaya wataa. Ibraahim, soo dhowo, soo dhowo walaashay qaaliga. Dadku waa inay sinaan helaan. Samafalo ahaw. Dadka jilicsan iyo shacabkaaga intaba markasta ka warhaaya, u samir. Wiilo shiiq oo kaa qaadna baay macalka dhawo. Miro fiicana ku jira heestan ya.
Aqoon sare u maal.
Aqoon hoose ma aha yaa, waxa la iibsanaya ma aha bad la gatay iyo dhul la gatay iyo waxaas. Sharciga ku soco. Aqoonna inaad u lahaato waay dowladnimada, sida shacabka loo hago. Haddaan aqoon lahayn waxba laguma hagi karo. Siyaasadda habkeeda gabadha inoo sharaxda, maasha Allah. Ilahay khayr badan Allah siiyo. Maasha Allah.
Maasha Allah, dhammaantiin Rabbiga weyne raalliha idinka noqdo.
Thank you.
Maasha Allah, waa idin wada salaanay dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Allaha idin nabad yeelo, Allaha idin xifdiyo. Meeshaan horta bun laguma qaybinayo, cambuurana laguma qaybinayo. Waxaa lagu qaybinayaa waa futureka ilmaheeni, waa futureka ilmihiini, waa futurekeeniyo isku duuban, inta naga maqan, inta nala joogta. Dhammaantiin Faadumayaal iyo kulligiin iyo soo wada dhawaada. Akhyaarta sharafta leh ee igu qaaliga ah, nagu wada qaaliga ah, hana ku qaaliga ah, aniga igu qaaliga ah, adinka idinku qaaliga ah nahay, dhammaantiin soo wada dhawaada. Waxaa maanta halkaan la isugu yeeray oo warka xooggiisa aan idiin saarayaa, horta 20 nin baa dalkayaga dhan xoog ku haysata. Waxaana aad iyo aad aan uga xumahay caqliga iyo maskaxdu inuu maanta nagu soo wada degay, qof kastana uu ogyahay meesha laga hayo. Dhammaanteen oo isku duuban daafaha caalamka markaan joognana waa dhibanahay, gudihiina waa ku dhibanahay. 20 nin wax dhan baana annaga dhan xaaraan nagu haysta, caqliguna ma yeelayo. Waxaad maqlaysaa gobol hebel baa booday, gobol hebel baa orday. Dadku xaggee loo ordayaa? Xaggee loo cararayaa? Maxaad moodaan inay idinka horeeyaan? Xaggee u socotaan? Waa qodob. Waxaa igu soo duusha doorashaa la aadaya, doorasho qof iyo codo waa la diido, annagoo dhan waa u wada jeednaa, nimanka noo diidana waa u jeednaa. Ilaahay ha laga boqo. Meeshaan caawa waxa aan ku duubayna waa wax dukumiinti ah, waa berri markaan dhimanno wixii aan waa harayaan, ilmaheenna xataa daawanaya. Haddaan saqajaamiin ayn ilmaheennaa daawanaya, haddii dad wanaagga u olo oleeya aan ahayna ilmaheennuna waa daawanaya. Ilaahayna waa nagu abaalmarinaya labada goorba. Haddaan qof islaameed ah oo walaal ah oo wuxuu kuu geystay aan la arag aad caysid ama waaridkiis aad caysid, Rabbiga casiiska ah meelay kuu taallaa, lagaaga tegi maa qofka dembi aad ka gashay weye. Haddii wanaag aad samaysana Ilaahay waa kugu abaalmarinaya. Labadaba Ilaahay baa qofka bilow aadankaa kula xisaabtamaya. Soomaaliyay, kulligeen Soomaali baynu wada nahay. Doonta aan saaranahana waa doon aan la wada ciirciirayna annagoo dhan oo loo wada jeedo. Xaqa inaan raacnaana diinta Islaamku xataa na faraysa. Kulligeen waa dulmana, cid kalena nama dulmina, annagaa isdulmin. Gumaysiga annagoo aan ku jirin annagaa isgeynay. Laba nin baa waxay noo ahtaabeen iyo nin aqalka sare ku jira oday adeerkay ah baa waxay noo taxaabeen inay shisheeyo dabada noo geliyaan. Maanta Ilaah baan idinku dhaarshay, gumaysiga naga maqanu Soomaaliya xaggee jirtaa? Wiilkan madaxweynaha u waa xilkaas inuu ilaaliyo qarannimada aan u dhiibana wey. Dadka la raba inay ka shaqeeyaan yay yihiin? Waxaad maqlaysaa Madoobaa ooyaya.
Madooba muxuu ku ooyayaa? Jubbaland qabiil aan deganayn lama arko, qabiil aan wax kulahayn laguma arko. Kuwa waa la caayaa maalin walba, waxaa leedahay wardayda oo kale, hebel waa warday baa laleeyahay, qabiil bay ka soo jeedaan. Maxaa kuu saaray? Jareer baa wax ku leh, oo waxa wax ku leh, Daarood baa wax ku leh, oo Hawiyaa wax ku leh, oo Dir baa wax ku leh, oo Baajamaal baa baalkii ii sheeg, Baajuun baa wax ku leh, oo reer maxay ay tahay, ummad Soomaali Raxan weyn baa wax ku leh. Soomaali Ilaahay oo u kala maqan lama arko. Qola xildhibaan markay qaadanayso, Madoogeeda naar markuu xildhibaan qaadanayo 25 kursi buu qaataa. Yaa siiyey? Xaqa siisay diinta Islaamka siisay xaggee joogtaa? Ka tag gobol annagu aan soo aragnay. War dadka la gubaya waa dadkayagii, dadka laga iibinaya waa dadkayagii. Wiil labaatan wiil ganacsado ahaa baa saaka annagoo dhan oo Soomaaliya aan u jeedna la gubay. Waxaa gubaya oo ku dirayana waa mid kale. Waxaa loogu dirayaa hayb in la tirtiro. War Ilaahay idin uunta inta ka baqdaan, gumaysiga annaga aan ku soconaana laka daayay. Dhiiggayagii baa la karkariyey, raggayagii baa la karkariyey, dumarkayagii baa la karkariyey. Gabdhaa ku maqan Kenya, niman ganacsadayaal baa ku maqan, nin baarlamaan ku jiraana saas u saxiixay. Maalin Ilaahay keena, maalin Ilaahay keena waxaad maqlaysaan gobolka Gado. War Gado maxaa ku jabay? Gado maxaa ku jabay? Anigu waaba yaabee. May fahamteen? Gado waa meeshaan soo aragnay oo rafaadka iyo dhibaatada yaalay. Madooba intaa waa joogay. Dadka Gadana waxaan u sheegayaa, laba wajiilayaal waa ayaga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta bunka idinkaga reebi maye. Qolada meesha deganow, ayadoo la idinla degaya, haddana adinku aad ku badantihin. Kuwa isdilaya waa adinka, oo kuwa isjallaafaynaya waa adinka, oo kuwa adinka dhexdiinaa laysku kiin adeegsanaya. Mid baa sii ordaya, waxaa laga dhigayaa taliyaa lagaa dhigaa lagu leeyahay, amnigaa lagaa dhigay. War adigaa gurigaagiibaa baaba'san, gabadhaadiibaa rafaad iyo dhib ku jirta, adikaa gacmihiina isku dilaysaan. Anigu caawa warka idii qarin mayo. Waxaa kuwa Gada jooga, kuwa Gada joogow, adikaa isdilaysaan. Dhinacu madaxiina uma xiirmo. Adikaa balaayada isku naafaynaya, adikaa nimankiina iyo dadkiina in la guba raalli ka ah. Wallaahi baana caawa waxba idinka qarinayn iyo bilaahi. War madaxweynuhu waa qof shaksi ah, adikaa kulligiina idinku tuumaya. War gobolkiina meeshaad inta usoo noqon laydeen, adika aad madax isaga dhigan laydeen. Anigu waan ogahay xogaha aad ku sugantihiin, laakiin ma doonayo inaan meeshaan aan ka sheego. Kuwa Gada jooga mas-uulada ka ow, wallaahi aniga waan idin ogahay oo bilaahi waan idin ogahay, waana idinka wareeriyaasho, isha waan idinka lalaya. Anoo xogtiina iyo xaalkiina goobjoog u ahaa. War aqusunaasiyiin baad tihiin. Warkiina Kismaayo jooga, adinkaa la isku kiin adeegsada. Maxaa dad kale ugu barooranaysaan? Maxaa dad kale ugu dhegantihiin? Wallaahi adinkaan koobka biyaha isku ogolayn, oo wiilkiina maalin walba magaalada Muqdisho inta lagu haysta madaxweynaha, adinka madaxiina la idinku aanaya, adinkuna xaarka cunshada ogama kacdaan. Anaa caawa runta idiin sheegaya. War xoolihiinni baad waxaad geysateen dowlado shisheeye geysateen, markaasaad ilaa Mandheero maalin cad ka dhigteen. Maxaad Madoobe ku eedaysin? Adinkaaba isjalaaf hanay. Adigu baarkinka iigal maanta waa aniga iyo ayagee.
Maya, waxaa ka hadlaysa waa xaq. Dadku waxaa loo baahan yahay madaxdii dalka hadday jaani siisay oo dalkii la rabo in xuduudihii la nabadeeyo oo Soomaaliya dhan usoo gurmatay, laftigood waxyaabaha dhexdooda inay iska daayaan oo loo tanasulo. Haddii kale waa la daalayaa. Waxaa loo baahan yahay, dadkoo dhan waxay ka xumaadeen shacabka Gada dhibaatada loo geysanayo. Waan ognahay taas. Qof kastoo Gada afka soo geliyo hawan ku dhahna, waxa ugu dhahnaa waxay tahay dadkeena yaa degan, waa la gubay, waa la dhibaatay, waa la dhacaa. Laakiin asaseemta waxaa la rabaa shacabka dhibaataysan dadkii kale maamulka haya ama dadkii dhex deganaa inay u istaagaan.
24-ka saac, wallaahi oo bilaahi, meel kastoo aan tagno ama aan kala maqnaano, aniga gabadhaas 24-ka saac ummadda Gado markay sheegtaan Gado waan ka qaracmaa. Dhibaatadan kusoo arkay anaa og. Yaa u geystay? Axmed Madoobe yaa idii geystay? Adinkaa farihiina ula tagteen oo isku disheen. Warkan sii ordaya waa adig, warkan sii cararaya waa adig. Dhaqaalaha wadankiina uu leeyahana labada xuduudooda aad dariska la tihiin baa idinku filan. Meeshaa dalkiina dhisan lahaydeen adinkaa sii ordaysa. Yaad ku eedaysaan marka? Maxad Madooba Sooma Geedanaar Soomaali oo dhan buu dakana ka galay, oo Kismaayo joogta uu dakana ka galay, oo guryahooda uu ka wada ceyrsaday. Laakiin yaa maanta iska baktiga isaga xalaaleeyay? War adinkaa isdishaan, adinkaa isnacab. Weliba afkaan idinku ballaarinaya, Mareexaan adinka weeye dadka laga fadhiyi laaya. Wallaahi oo bilahi, 24 hoursna ummadda Ilaahay waxaan kula kala dhimanaa ama aan kula dagaalamnaa. Dadkaasi waa rafaadsin. War rafaadka adikaa isugu wacan. Qofka bilow aadanka kalsoonidu markay ka baxdana, wax allaali iyo wuxuu yaalla ma arka, waa caag. War meeshaad aragtay annagoo tagno goob colaadeed ay tahay, haddana waxaan sugaynay wixii shala dhacay inta laga toobad keeno, dadku go'aan midaysan inay meel ku qaataan. War adikaa sii ordaysaan. Kii caawa gobolkiina laga qaado, futada dambe wuxuu u dhiganayaa Madoobe, ula ordayaa. Maxaa idigeeyey?
Maa la shaqaysan haddii xilka lagaa qaado? Xataa xilku waa meerta eh, adiga lagaa qaaday, ma inta dabada dhulka dhigtid, waryaa gobolkaaga adigu aad ka shaqaysid? Webiyadaad aragteen baad wada leedihin, hantidaad aragteen baad wada leedihin. Maalin Ilaahay keena anoo u jeeda inaad adigu waxaysantiin baan anigu waxaan idhaahdaa waa laga gardaran yahay, adikaana gardarada isugu wacan. War isbitaalla dhista, war hoteella dhista, war adduunyo samaysta. Maxaa Madooba idinku lifaaqay? Dadku markay meel labadooda cagood ku istaagaan bay dadnimo ayagu ay leeyihiin meel oga soo baxaan, laakiin kulligiin waad iswada dhowranaysaan.
Horta investmenta la rabaa haddii airport la dhisayo, Farxiya, ama wax la qabanayo, laakiin waa runteed, waxaa la rabaa isku duubnay. Farxiya waxay ka hadlaysaa, Farxiya waxay tahay dadku meel markay isugu yimaadaan ay iska dhaafaan, ma garanaysa, tafraaruqa, wax way qaban karaan. Maanta gobolka Gedo airport malaha, waan ognahay. Airport
Beled Xaawo male.
Malaha. Dadka businesskan lacagaha waxay u qaadaan Kenya geeyaan. Marka waxaan ka naxnaanay, Farxi, waxay tahay gabdho millionaire aragna, wiilo millionaire aragna. Waxaan ku niri some business wuu yaalay, lacagaha culeyskeed maadaama xagga taal oo wax la qaban karo oo xataa kambaniyaa la keeni karo oo dowladda lala shaqayn karo, maxaa lacagihiin ugu qaadaysaan wadankan aynu cadowga nahay? Maxaa u raraysaan? Dhulka waa u baahanay. Marka xoogaa kalsooni daraa jirto oo dadka dhib badana loo geysan jiray. Xataa heer waxay gaareen ay ka qaxaan, yani normal meeshay deganaayeen shacabka degan gobolka Gedo iyo maxay ahayd nawaaxigeeda Jubbaland oo idil. Marka jabhadaa jirtay, dhinac waa laga leynaya, runta waana ognahay, oo dhinacan aadaa looga baabi'inayo oo waa loo heeb soocaya jirtay. Laakiin waxaa la rabaa at the same time tafaraaruqa dhexda meesha in la dhameeyo oo lagu dhameeyo si sharaf leh, oo dowladdii culays bay haysaa, culays kale aan loo sii saarin, oo noqdo wax walba ay noqotay innaga aynu xaarana. Beeraa ku yaallo, Farxiyo way soo aragtay.
Weliba Webiyaa ku yaalla.
Webiyaa ku yaallo. In meel hal meel laysku haysto maanta oo dhan laysdagaalo ma qurux badno.
War haddii adiga cadowgaaga aad ujeedid, adiga cadowgaaga haddii aad ujeedid, Cadowgaaga haddaad adiga ujeedid, waxaa la raadiyaa saad adiga uga sarfeeftid baa la raadiyaa.
Markii la sameynayo.
Walow aan Gado wiilal joogo oo run ahaantii aad iyo aad iyo aad iigu qiimo badan ay joogaan, oo aan run ahaantii aad iyo aad u sharaf badan ay joogaan, oo shacab aad iyo aad u fiican ay joogaan, laakiin dadka waxaa la rabaa inay ayaga ay wax qabtaanaa la rabaa. Isku duubni waxaa la rabaa in wax lagu qabto. War gabdhihii meesha jooga, hooyooyinkii meesha joogay, waxaan u arkaa in xoogaa suculka lagu hayo oo aysan soo baxin. War gabdhaha kor isku soo qaada, waxa baaba'aya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan habeenkaan aana seexanin markaan arka wiilka sida loo gubay. War yaana gubaya? War yaa isgubaya? War gobolkaaga markaad adiga xuduudkaaga xiratid, dadku aday kuu baahan yihiin. Meesha waxaa looga baahan yahay ummaddu intay ayadu dhaqaaqdo.
Weligo caytinta joojiya, okay?
Maya, acayda acaytamaan, acaytamaan, dhaafaa caytamaan. Idhegaysana, soo caaya, annagaa raalli iyo barku ah inaad nacaydaan, annagaa rabna.
Gobolka Gadaan ka hadlay.
No.
Dadku caynaya.
Idhegaysaa, nacaayo, idhegayso. Maxay ay toona, waxba laguma mashquulo caydooda. Idhegayso, qofka bilow aadanka ay waxaa la rabaa in ay dadku ayaga wada shaqeeyaan. Dadku markay ayaga wada shaqeeyaan, adaa laguu baahanya oo laguu imanaya. Inaad 24 hours ummado kale laga dhigo gobolka Gedo, anigu absolutely waxaan u arkaa dadka gobolka jooga, jareertoodii iyo mareexaankoodii iyo dirtii joogtay, inay ayaga howlgab ay wadiyiin, macal raxweyntooda la degan inay ayaga wada howlgab yihiin. War shaqada in la isla qabto waa qasab. Waxaad leedihiin intaasoo dhulbeereedaad leedihiin, webiyaal baad leedihiin, ila biyaha keligood keenaad leedihiin oo kaydiya. Maxaa maalin walba markaa geedanaar idin daba dhigay? Maxaad geedanaar uga ooyeysaan?
Waxaa lagu baabi'iyey sim card oo ma garanaysa dadka beeraha markay tabcanayaan loo soo tuuro. Dadku horta gumaysiga isaga jirna. Soomaali Maxamed aqliin waxa rabaa in la fakero oo inagu meel aan saarno. Ummadii way burburtay, qalbigaan ka burburay, inagii baa baabaanay. Marka maanta iyadoo lasoo kobcayo ayaa waxaa lagu kiciyey, dadka lagu kiciyey. Qof walba hadla wuxuu leeyahay gobolka Gedo ciidanka laga soo qaado. Okay, gobolka Gedo asaa dhibaataysan, ayagaa tafaraaruq kala haysto, iyagaa jabhada ku dhex abuuray, iyagaa Al-Shabaabtii degan, iyagaa dhib aad u tira badaysa. Marka waxaa la rabaa iyaga inay indhaha furaan, inagiina aynu noqono dad xuduudahooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo sharfo. Madaxa wanaagsan bay haystaan, laakiin maxaa la doonayaa? Tafraaruq in la daayo, in dumarka la qiimeeyo, in wax qabad la sameeyo, in hore loo socdo, wada shaqayntii inay timaado, maadaama ay shir badan qabtaan, dadku isu yimaadaan, ay ka dhiidhiyaan in maanta Jubbaland oo kale in Axmed markuu lahaa gacanta ha laysoo geliyo, ay banaanbax tira badan ay sameeyeen, ay ka xanuunsadeen, because xanuunkay maraya inagaa og, waynu ognahay. Dhibaato badan baa loo geystay, dad baa ilaa hadda dadkoodii maqan, dadaa dhibaataysan, wadooyinka miyana loogu xiraa. Horta haddii dhib la dhaho, maanta iyagaa soo maray dhib. Soomaali innaga waxaan leenahay qaraxan waxaan waa haataa been, wax jira ma aha, because qaraxa iyo dadka nooga dhammaaday waxaa kasii dara gumaystaha kuugu dhex jiro oo dadkaada leynaya. Innaga waxaa inagoo soconaa qarax la xiraa 100, 150 kontonaa ku dhammaato. Waayo inagii waxaa loo weeraraya asa Soomaali, Soomaali nabadaya noqonin. Dadkan haddana asa same time gumaysta kala haysto, xuduudaha loo soo galayaa, waa la baabi'inaya, waa la gubaya.
Hanti ha dhihin, waxba ha dhihin. Markaasaa bahda laga qaaday. Dadku waxay u qaxayaan wadankii Kenya ay business ka samaysanaya. Hadda maanta wiilal badan, saddex wiil xalaa la dilay oo gara ah. Wiil businessman ah oo walaalkeena Bashiir waa la dilay, waa la watay.
Waaba la gubay, diliddu ceebba maba ahanba.
Waa la baabi'iyey, gaarigiisaa lagu gubay. Gabar kalaa misina. Waxaasoo dhan wax loo hibraacayo waxay tahay dadka dalka iyo dadka wax u Wadaniyiinta ah, dalkooda jecel, qiimo kule ummadda Soomaaliya.
Wadaniyiinta ah.
Marka Soomaaliya waxaan leenahay, maanta guddigii doorashadii shirka waa lagu jiraa iyo ra-iisul wasaarihii. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaynaa good news, some of them good, insha Allah. In baa dhiman. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in labada gobol lagu wada codeeyo, ay dadku helaan dad wanaagsan, dowladnimadooda ilaaliso. Laakiin annaga igu shuba ma doonayn. Waxaan doonaynaa in madaxda loo foodo, loogu istaago. Maxamed Cabdiraxmaan Farmaajo kusoo bixi lahaa, runtaa fiican. Ma doonayna cadow kale ama dad kale oo lacag lagu wato. Farxiyo, hore u gal, maasha Allah.
Aan idiin sheego, ummadda Ilaahay caqligu inay iyada ka shaqaysiisaa la rabaa. Midka daba dhilifka ah oo Kismaayo jooga ee loo soo adeegsanaya dadkiisow, caqligu anigoo dumar ah aan gartay garo. Maxaa kuu saaray? Wiilal baa laga keena ayda. Kan jooga Beled Xaawo jooga iyo kan ayda ku jira waa wiil, laba wiil oo wada dhalatay weeye. Aniga la iigama sheekaynayo. Ummad kale oo shisheeye ah oo banaanka dig idinkaga soo tira lama arko. Waxaa idin taraxa waa dirta idinla degan oo idin taraxda baa isku kiin soo raacda. Cid kaloo idin taraxa lama arko. Intiina kale markii la fiiriyo waa dadka Beled Xaawo u dhashay weeye. Iyo maxay ay toonay meeshii kale maxay ahayd? Ii sheeg meeshii Etoobiya u dhoweyd, maxay? Doolow. Waa ummadda Doolow degan iyo ummadda Beled Xaawo degan iyo ummadda Luuq degan isku soo duuba, waa waxa Gada wada degan.
Dadkii qabiil loo kala
Ayaga lafsadooda qabiil loo kala jabay. War qabiil ciduu wax siiya waa la waayay. Wax aad ku roontiin inaad hal far ahaatiin, wallaahi inay wax walba waxay ku rooyiin tawfiiqda Ilaahayna waa noo sheegay. Adikaa istafaraaruqin inuu yiri.
Laakiin hal mid ku fiican yihiin waa wadaniyiin Soomaalinimo.
Maxaa wadaninima? Waaba baabe'e. Maxaa wadani? Wadani intuu joogaa?
May, dalkii dadka jecel waa.
Hama hadday jecel yihiin, intuu ii joogaa dal? Intuu joogaa?
Farxiya, waxaa loo baahan yahay isku duubni in dadku dhibaatada laga dulqaado. Dadkan Kenyaatiga dul fadhiya, Farxiya.
Kenyaatiga ummaddu markay iyada mowqif ay leedahay, tawxiidka Ilaahayna ay qabsato, ayagaa iska celi kara. Waagii odayaashu ay la dagaalamayeen meesha ay jooga maxay haysteen?
Haysanin be, ciidanka
Ma fallaar weystay? Odaga meesha haysta fallaar bisu ku dagaalamaya, qori xataa ma haysanin.
Bahdil, Farxiya, burbur badanaa haystay.
No, Ayagaa la rabaa dadku intay ka dhiidhiyaan, dadku intay ka dhiidhiyaan, hal 10 hadday dhimato, 100 hadday dhimato, inta kale sarfeefaysaa ka badan.
Guryaha lagu gubaya. Sababtay baaba'een, god lagu guri.
May fahamtay? Dadku waxaa la rabaa geesinimo. Intay kala ordayaan ayagu ay kala jeedaan, tafaraaruqaasaa lagu jiraya.
La sameeyo, laakiin dhib badan
War midka jooga Madoobe la joogow, maxaad kula joogtaa? Maxaad kula joogtaa Madoobe? Gurigaagii isbitaal male oo hoteel male oo dhibaatoo dhan oo iskool male oo jaamacad male. Maxaad kula joogtaa Madoobe? Mana soo bixi kartiin. Aqusunaasiya laysku keeno wada faraajiinta ah.
Maya, dadka horta, Farxiya, waa
Xaguu ka yimid? Ukaadi. Xaguu ka yimid Madoobe? Xaguu ka yimid? Soomaaliya aada waa Soomaali Kenyaati ah. Adna dalkaad iska leedahay iyo dadka inaad xukuntid baad leedahay. Markaasaad maalin walba waxaad usii ordayseen adigoo wada dhusdhuslay in gabdhihiina hortiina lagu dilo, lagu fuulo. War shalaad wejiga indhaha biyo marsateen, la idinkamana yeelayo. Afarta haybta la ah ee tagtay Geedanaar u tagtay, qashin baatiin, qurun isku yimid baatiin. Dalkiina iyo dadkiina gadaal ugu soo noqda. Wuxuu siiyay aan indhaha wada baktiyaalo. Madooba miyaa kuu saaray? Geedanaar miyaa kuu saaray? Anigu qabiil kuu ataagarayn mayo oo qabiilkaagu waa dad wanaagsan oo culimo iyo caamo leh. Qabiilna xasaa kulilahaytay, ayaga lafsadoodaa dhibana ah. May fahamtay? Geedanaaro ummadda waa aad dhibtay, waa aad dhibtay. Calankayagii iyo ciidayadii baad sawaaxili xun naga iibisay. Markaasaa saaka wiilashayadii waxaa gubaya, waxaa gubaya Uhuru Kenyatta, Uhuru Badhaadha, wiilashayadii buu saaka gubaya. Geeridu waa xaq, nina ma diido geeridu, laakiin waxaa daran silca in la isku dilo, in ummad inta la isku taargadeeyo la yidhahdo kana reer Mareexaan u dhashay ha la dilo. Caqliga ibni aadamku ma qaadanayo. Mareexaan annagu nala dhashay, ehelkuu la dhashay, dadkuu la dhashay, Soomaalibu wax ku yahay, annagoo dhan bu wax nagu yahay. Wallaahi gobolkaas markaan tegay iyo bilaahi been inaanan idiin sheegin, dariiqa markaan maraya xataa waan ooya wixii aan ku soo arkay. 8 saaco habeenimo ummad qaxaysa xataa waa ku soo yay ka qaxayeen. Mid kaloo ina adeerkooda Mareexaana laga qaxayay. War qashin baa tiine, meel inta isugu aruurtaan oo isugu tagtaan, nidaam iyo akhlaaq la imaada. Wuxuush yahay dalka iyo dadka midna aan u naxayninoo afar jeeblayaasha wada uhu.
Qaxitaanka habeenkii dhacay, runtii jabhaddii oo isla inaga ahayd iyo Kenyaatiga soo raacay, waa tii dhalinyaradii Soomaaliya ciidankii ay daadgureeyeen, xuduudkii la tegay, dhalinyaro badan la qabtay. Haddana madaafiicda Kenya soo tuureysay. Waxaasoo dhanba inaga isu keena, gacmaheenan ku doonanay. Dad inaga ah ayaa la shaqaynaya, Farxiisadii ka dhawaajisay. Laakiin maxaa loo baahan? Baraarujin tiro badan, in runta la isu sheego, in indhaha la furo, in stiil qaska hoosta laga wada maaha. Waxaa la rabaa Qof walba Soomaalinimadaada iyo damiirkaada soo saar. Cid ku raadinaysa male. Kenya dankuuma aha. Maantadan waxay ku tala jirtaa ee rabtaa still marja dhigayso. Weli waxay rabtaa waterkaagii, baddaadii aad jawaabta ka sugaysay inaad biyaha qaybsataan. Everywhere waxay kusoo qoraan Twitterka, meel kastoo feega, waxay yidhahdaan 50-50 go-aan baa la gaaray. Weli go-aan ma soo bixin. Waxaas waxa kuu keen dad adiga ayaa heerka ku gaarsay. Maanta Farxiga guriga markaan ka furo ay wax igu samaysa, anaa soo gelay, soo maaha? Dee aan marka hantidaydii dhici karta, wax kastaa dhici karta. Marka waxay tahay ciidaada adigaa soo dhaweey, Kenya u tagta, business ka furto, wax kasta samaysa. Laakiin sabta markaad dareentid in dalkaaga lagu soo liicayo, tartiib oga soo bax, tartiib oga soo guro, dadkiini isku xir sameeya. Haddii xataa meel yar, xataa gobol yar wax lagu sameeyo, airportka in la dhisa sameeyo, isku xirnaada. Laakiin in laisku daba wareeg, laisku dhegan yahay hantidii, we don't know where they going. Ani ma fahmin, mana garan karo, ma garanay waxaad loo tallaabsan layahay. Tallaabsada idin leeyahay. Madaxdu way daashay. Madaxweynaha ugu horeeya he's tired. Dalkiisii doorashaa la galay, wuxuu rabaa dalkii iyo madaxdii iyo hawshii buu ku fari jiraa. Wax raba in la garab istaago. Wax walbo lagu dhiibana adiga aad ka shaqaysa, aad ummadii sii wada, whatever waxay doonta ha noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday magaalo noqoto, hadday degmo noqoto, hadday tuulo noqoto, in lala shaqeeyo madaxda Soomaaliya. Maantana Farxiyo shirki baa lagu jiraa oo insha Allah tacaala aan sugayno doorashada loo aadayay inuu Ilaahay kasoo bixiyo jawaab wanaagsan oo qiimo leh. Marka dhammaan shacabka Soomaaliya, wadaninimo waxna tarta dadkayga, in dalka iyo dadka loo dadaalo way fiican tahay. Farxiyo inay ka dhawaajo waxyaabo tiro badan oo dhiiragelin oo qofka, ma garanaysaaye, lagu kiciyo inuu waxa ka maqan loo sheego, indhaha inuu furto. Innaga maaha inaynu ku mashquulno wax yar. Dal dhan baana sugaya Soomaaliya, meel dhal baynu mas-uul ka nahay, wadan dhan baa isbedel naga sugaya. In intaas yartoo xaadirkaa isbedel aynu ku samayno, wax la kordhiyo, la wada shaqeeyo, qaranka aynu u dadaalno. Waad ogtahay labada gobol aada noogu dhaganaa oo maasha Allah dhib badan laga soo maray in maanta bartaa la fadhiyo. Ilahayna waxaan ka baryaynaa in everywhere gobolada labada meelba ay ka dhacda doorashada, sidaa lagu dhaqaajiyo. Haddii kale wuxuu noqonaya hal bacaad lagu lisay, in iyaga waxay doonaya loo sameeya, qarnimadeena haddana again leexdo. Taa ma doonin. Waxaan rabnaa siduu madaxweynehe noogu soo noqon lahaa iyo qofka kaloo nasiibkiisa soo sharxayo. Dee isay u taa baryaynaa inta naga dhiman inuu Ilahay dhamaystiro. Dhalinyarada businesska oo lagu dilay, wiilka walaalkeen Allah raxma, iyo saddexda wiil kaloo lagu dilay, Ilaah u naxariisto. Ummadda Soomaaliya waxaa uga degeynaa intay goor goorta wixiina lasoo baxa oo ready hebel hebel ducaa ninka wataa saangareeye, wixii la sheegaya aad wada arkaysin, qofka laga shakiyo in la dilo already. Marka waxaa la rabaa aqligiina shaqaysaan, dhulalkiina keesada, businessyadiina Beled Xaawo ka dhista, airporto hala dhagax dhigo, hala maalgeliyo, dowladdu way idiin garab istaagaysaa. Inta kaloo iyadana gobolka kasoo jeedo, gobolada kale asaseen, caasimadiina keensada. Haddii aad Jubbaland kasoo jeedi, haddii aad kasoo jeeda Galmudug, Hiiraan, everywhere, Muqdisho keensada, ee Puntland, wixiina dalka dib kula soo noqda. Laakiin inagii ayaa isrufiyaanayno, inagaa isbaabi'inayno, inagaa isdhantaalayno, inagaa isdaba taagan. Marka Soomaali way ka baxaysaa dhibka tirada badan, waana guulaysanaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryay in doorashada waxa kasoo baxo uu noqdo wax qurux badan oo aada u qiimo badan oo ummadda farxad gelisa. Taasaan u fadhinaa in labada meelba ay ka dhacdo doorashada insha Allah tacaala, labada gobol. Yani aan Ilaahay ka baryaynaa maamul goboleed walbaba laba meel inay dadka si qurux badan oo loo jecel yahay oo dad wanaagsan ay kasoo baxaan, aan cid kale loo danayn. Wacalaikum salaam walaalaha qiimaha badan dhammaan, Aadna iyo Axmed Ducaali, walaalaha inta ku jirto. Marka Farxi, maxaa rajeynaysaa?
Aan idiin sheego. Anigu xuduudka markaan taga, taariikhda aan ku arka, Kenyaatu guri qurux badan buu harsanayaa. Wiilka Soomaaligahuna meeshuu ku jiro inaad arki lahaydeen Soomaaliya ee afiicnaan lahayd, asagoo ku qanacsan qoraxdaas ama roobkaas uu taagan yahay inuu dalkiisa uu ka difaaco. Kenyaatigana gurye inta dhisteen bay xuduudkoodii ay uga jiraan, wiilka Soomaaligana bannaan qalalan buu taagan yahay. Wallaahi waxyaabaha markaan dariiqa maraya igu soo noqda bay ka mid tahay. Dalkayga asagoo dheeman ah, maxaa diiday in nimanka maalin walba siyaasiyiinta ah ee usii ordaya Kismaayo, usii ordaya ee dalka inta u dhashay ka cararaya, inay inta saodin dhistaan, canshuurtaad aragtaa dalkaana soo gashee ee ay wax ugu sameeyaan oo wiilasha meelay harsadaan ugu dhisaan oo xuduudkooda ayaga samaystaan? Maxaa u diiday la ordayaan xaaraanta wada fulqfalaqlo ya? Wallaahi inaanan idinka cishoonaynin oo bilaahi inaanan idinka cishoonaynin. Magacyadiinoo tafatiran inta keena naagta idin soo caydaa waa aniga, ilaa aad labada lugood isku dhinac isugu soo raacdaan oo aad xaqa aad u hiilisaan. War Geeda Naar muxuu la joogaa? Geeda Naar muxuu la joogaa? Gaal Jecel waa dhameeyey oo Biyamaal waa dhameeyey oo Shiiqaal waa dhameeyey. Asaga iyo mid cow cow yidhaahdo luga dheere miyaa la yidhahdaa? Midka ina hebel Siyid Aadan muxuu la joogaa? Muxuu la joogaa? Geeridii nebigaba ma oge. Muxuu la joogaa ninkaas? Muxuu idinkugu maqan yahay? Fartaag muxuu idinkugu maqan yahay? Kulligood sirow buu idinkugu maqan yihin iyo dabadhilifnimo.
War indhaha inta fag la kala siiyo Soomaaliyay, nin kelinkuu ka yimid annaga aan ognahay. Soomaalida meesha degan, hadday Mareexaan noqoto iyo hadday Ogaadeen noqoto iyo Majarteen hadday noqoto iyo Dhulbaantaanay noqoto iyo Soomaalida degan, dadku kulligood waa walaalo, waa reer Dhoobay, beerahaas ay fashaanay ku noolaayeen. Mi fahamtay? Reero dhib ma ahayn. Afarta ka timid kalinka shanaad iyo dirgax dirgax noo keentaa, balaayada keentay geeda naar. Iimaanka lagaa qaad, iimaanka lagaa qaad, anaa galabta kuusii raacinaye. Maxaa idiin soo haray? Ummaddu isku tashi iyo dadnimay meel ku gaartaa. Qurba joogta kuwa ah ee Gada u dhashay baan la hadlayaa. Adikaa dalka iskale, contribution inta dhigtaan banaanka dhiga, annagoo dhan baa idinkugu waxaynaynaa. Gobolka waa inaad dhistaan. Waryaa, Galmudug baan ka soo jeedaa. 24-ka saacna waxaan ugu qayliyaa xuduudka waxay tahay Soomaalida degan dhibka ay qabtay iyo ciid Soomaaliyeed inay tahay. May fahamteen? 24-ka saac siyaasigii qayliyaa uu leeyahay, waryaa waa kanaa gadaha laga soo celiyo, dhiiggaasaana wada karay. Waa ummad shisheeye inta la kor dhoobay ay kor dhoobtana wixii ayaga la dhashay ay soo dhigeen, ay soo kor dhoobeen. Nimankoodiyaa keenay. War saaka in la idiin dilo oo la yidhahda kan waa Mareexaan, la yidhahda inta baabur lagu gubo. War Soomaali Nebi Maxameday, miyaysan annagu nala dhalan dadku? Miyaysan annaga naga dhalan dadku? Miyaanan annagu lahayn ciidda iyo calanka? War xuduudka waa meesha keli ah ee ummadda laga bamgaray oo laga laayo dadkan. Shala haddii la laayo, maanta Soomaali weyne indhaha fag baa la kala siinaya. Wallaahi ilaa intay xorowdana inaanan joojinaynin weligay xilyaana qaban haddaan raba, ilaa inta Gada ay xorowdaan ku iri labadeeda lugood ay dhulka isku taagto, weer cad iyo weer madow baan ugu xiranaya.
Insha Allah guul bay.
Maxaa soo haray oo kale? Waxaa soo hartay doorashada lagu muransan yahay ee loogu muransan yahay nimanka Dirta isku sheegoo Dir Waqooyiyaa naha yidhahda. Qaaxaa idin laysay. Cabdi Xaashi aawe? Odaga Cabdi Xaashi ah. Waryaa, dirnimo yaad wax ugu qabataan? Xaaraayay wada madaxyada ku caws kalahoo aad mooda fawaaxish inay yihiin meesha laysugu wada keenay. Wallaahi anaan idinka xishoonayn. Inta kursi ee la isku mari la'ayaana ee Dirta Koofureed, Dirta Waqooyada la sheegayana, waa kuraasta ay uu leeyahay Ismaaciil Baranbaro iyo kuraastii uu lahaa Gadabuursi ay lahaayeen weeye. Labada cidood baana meesha ku ciisha. Anigu waan ogahay, labada meelood baa isku celceshaday. Cabdi Xaashi adeer, waan kula socdaa. Ummadda Ilaahay, kuraasta Samaroonna ninka la yidhaha Bayle baan u xil saaray. Anaa Bayle u xil saaray. Maxaa kuu saaray? Kuwa Ismaaciil Baranbarana naagta ka wakiilka ah waa aniga. War maxaan ku haystaa anigu Dirta nafsadeeda? Maxaan ku haystaa? Qashinka qashin ku dhalay.
Isugu dhagan kuwa.
War u kaadi haahe, waa kuwaas kuwa la isku haystee. War maxaan ku haystaa Cabdi Xaashi? Aakhire iyo adduunku u ogyahay. Ya waa ka subax walbala kuraastaysaaba dee lagu murmaayo Dirta Waqooyi. Dir Waqooyi xaggaa joogtaa? Qashin Waqooyi baa tiine, qashin Waqooyi baa tiine oo isku wada yimid. Yaad wax ugu qabataan? Sideed kursi baad qaadateen uu qaatay Ismaaciil Baranbaro. Xaggee sideedda kursi laga shaqeeyaa? Waryaa seen aniguna shan kursi aan ku qaatay, adiguna aad sideed ku qaadateen. Ma caqligaasaa xaqu, Cabdi Xaashiyow adeer? Ma caqligaasa inaad 60 iyo dhowr xildhibaan annagoo leh intii badnayd adiku aad la go'daan, annaga iyo Biyamaal iyo markii la isku kaayo daradirta kalena aa xoogaa yar aad noo dhiibtaan? War ma caqligaa gelaya? Markaasaa waxaa lagu leeyahay Dir Waqooyi iyo Dir Koofureed, Dir qashin Koofureed iyo qashin Waqooyi. Aakhire iyo adduunna gaarida nabiga ma idna ogidin, kuraasna ma keentaane, caloolihiina waaweyn baad meesha u wada fadhidaan. Laakiin maantay xisaabu taallaa. Adeer, waxba ha dhagdhakan Cabdixaashiyo. Cimriga aad ku jirtid khaatimadina waa aad sheegtay, adduun iyo aakhirana waa aad sheegteen. Gumaysi baad candhada noo geliseen oo ilmaha yagii in la gubay aad ku tala gasheen, oo wiilashayada in la gubay aad ku tala gasheen. Aakhirana Ilaahay baan ka barya cadaabta in la idinku guro. War maxaad noo reebateen? War maxaad noo reebateen? Af Muslim iyo afgaal afaan idinku raacnaan la'na. War kuraasta halkaasa lasoo dhigaan idinku raacna. Maalin Ilaahay keenana waxaad keentaan, maalin Ilaahay keenana waxaad keentaan inaad tidhaahdaan annagu doorashada, annagu qashin baad wada duuganayseen. War ninkee Dir ah oo caawa gobol ugu dhisan yahay? War adikaa gebigiin iswada haysataan. Ismaaciil Baranbara waa ka ila diraa tahay. Dirnimayuu wax ugu qabtay? Yaa wax lagu siiyey? Jabuutiyaa lagu dhisaa, Haramuusaa lagu dhisaa, dhaqaalaha Xamar laga qaado. Annagoo dhan waanu wada ognahay. Haye, markaasaa inta laysi soo taagaa waxaa leeyahay haddaynu nahay Dir Waqooyi, aynu nahay Dir Waqooyada la haystaa waa kee? Waad kuraastiina adikaa kala qaybsataan, lafa lafa iyo jif jif aad u qaybsataan. Ma kuraasta Samaroon baad ku wada dhegan tihiin ood maalin walba cunaha aad ugu dhegan tihiin inaysan Samaroon banaanka aysan usoo bixin? Xishooda adeer, Ilaahay ka baqa. Qabyaalada foosha cunaha la iska daayo. Cid ay aakhira raacaysana lama arko. Wallaahi karfan baa idinka wada raacaysa iyo bilaahi. Anigu Dir anaa ka dhashay, ogna sifaheeda iyo sifaadeeda anaa og. War xaggeed haysataan? War xaggeed ku nooshihiin? War maxaad qabsataan adduun iyo aakhiro?
Maxaad qabsataan adduun iyo aakhiro? Caawa afka Kismaayood baad wada degantihiin. Haddaad Biyomaaltihiin ama Warday aad tihiin, maxaad ku haysataan? Sirow iyo sagxaddaad ka wada taagantihiin. Maxaad haysataan? Qashiyow isku wada yimid. Wallaahi iyo bilaahi inaanan idinka daynayna. Haddii gurigayga aan tagana, naagta idinku soo maqan waa aniga, haddaanan ceebihiinana aanan soo faqinin. Kuraasta aad noo haysaan maxay tahay? Aqal sare xun baa la idin wada siiyaay. Muxuu yahay aqal sare? Odayaal wada quurinayo, dhinacna dhuusada ka wada, dhinacna quurada ka wadaa noo wada fadhiya. Odayba odagu ka luto aqalsanahaasaa meesha noo fadhiya. Gobol aan hayno male, oo degmo aan hayno male, oo talo aan hayno male. Kulligayaga wada tuugooyinaan wadanaa. Qaranka dhinacayaga dadka ka laaluushay oo ka dhibay baan ka midna. War af Muslim iyo afgaal ma ogolidin. Dirta xuntaa qashinkaa baan sheegaya. Af Muslim iyo afgaal ma ogolidin. Haye, maxaad haysataan marka? Saaka kuraastii waxaa lagu dhagan yahay Dir Waqooyi. Dir Waqooyada xaggee joogtaa? Qashinka qashinkooda waa qashin waqooyi, qashin waqooyi. Maxaad haysataan? Jifa jifaad kuraastiina u qaybsataan. Kuraasta lagu muransan yahay ee meesha yaalana waa Ismaaciil Baranbaro iyo kuraasta Samaroon. Waryaa Samaroon oo kor isku soo qaada. Najaasiya wada dameeraha uu kuwiina aqoonyahanada una qashin ayagaa idinku noqday. Laba ninoo barofesoraa qabtiinoo xaarka cunta ayaguna. Wallaahi baanan idinkaga xishoonayn. Tolnimaad la wadaagtaan. Adikaa dadka meesha wada dhigoo wada baabi'iyey. Qashiyahu isku tegey. Aqoontii baad leedihin. Maxaad ku haysataan aqoontiina? Jaahilnimaad ku haysataan. Jaahilkaa idin dadnimo dhimaa. Wallaahi dadkiina adinkaa dhabarka jabinaysin. War sidee kuraastiina saakay ay ugu xisaabtamaan laba darfooda hayb adinka idinla simano, weliba aad lafa aad la simantihiin, say idinkugu xisaabiyaan? Waryaada suu Cabdi Xaashi kuraasta Samaroon iyo kuraasta Ciise uu mas-uul oga noqdaa? Yaa wax lagu taraa? Yaa wax la siiyaa? Nimankiina aqoon-yahanada ah markii laga reeba wiilkan maaliyadda jooga Bayle laga reebay, intiina kale xaarkaad wada dhabqisaan. Aawa aqoontiini? Qashiyow isku yimid. Aawi, maxaad haysataan? Saakaa niman asaagiina kuraastiina ku gorgortamaya. Ismaaciil Baranbaro, gurigaagiibaa dam ah. Markaasaad gurigii kale jaajuusiintii aad u soo dirsan lahayd saaka raadinaysaa. Anaanad igu dulmiday shalay, anaad igu dulmiday. Waryaa Surro haddaan ahayna, geeridana waa aqaanaa, noloshana waa aqaanaa, labadaasba waa aqaanaa, laakiin inta u dhexayso yacyacoodkaa ma aqaano. Qashiyow isku wada yimid kaale, qashiyow isku wada yimid. Waryaa Surro anigoo ah baad shan kursi i siisay, adna sideed kursi baad qaadatay. Maxaqaa waxaas? Asaad saaka waxaad wada leedihiin kuraastii Dir baa loo farfadhiya. Dirna ma idina uraaga uraaga dhasho isku wada timid baa tihiin. Aabihiin dhagaaka wase iyo odayaalya wada fajiistayaasha oo ehrunaariinta wada ah. Ku soo dhawow.
Maasha Allah, Farxiyo, casiyadaada heer sare maraysaa. Waa waqtiga doorashada markay soo dhawaato waxyaaba badan iska soo bixi doona, insha Allah tacaala. Kuraas dad ay leeyihiin waxaa qurux badan kuraastooda in maasha Allah daha looga qaado oo sida sharciga dhigaayo oo ruux walba meesha deegaankiisa laftiisa inuu wada ognahay. Insha Allah guul baan leenahay shacabka Soomaali. Madaxweynahana ha guuleysto. Wax walba wanaagsan in la isku sheego waa qurux badan.
Madaxweynuhu muxuu guulaystaa? Quraanyaa meesha farfadhidee. Nin quraanya ku waxaysan tahay. Madaxweynuhu meeluba iska fadhiistay.
Maya.
Waxaan ka codsanayaa Rooble inaabtigaya, waxaan kaa codsanayaa ummadda dulman ee masaakiinta ammaantaad u hilisid baa adna Ilaahay kuu hilinaya. Samaraan meesha waa ku dulman tahay, waana lagu dulmiyaa, wallaahi waa lagu dulmiyaa. Hana ka yeelin oo bilaahi ha ka yeelin. War Dir meeshaa wax la isugu qabtana ma jirto. Dameeraha dameeruhu dhaleen. Wallaahi anaanan idinkana hakanaynin. Gurigayga markaan tagana, haddii Ilaahay nabad idinku gey, naagta idin soo cayda waa anige. Cabdi Xaashiyo, cimri biliseed baad ku jirtaa maanta, cimri odayeed baad ku jirtaa. Ehlunaar inaan Alla kaa dhigin, ummadda faraha ka qaad, ummadda xaqooda u daaya. Ismaaciil Baranbarow, gurigaagii dhexdiisa iyadoo korontadu maanta ay ka dansan tahay oo gurigaagii uu ba'ayo uu hoogayo, inaad Soomaaliya cagaa uga istaagtid waa hayhaataan ku iri. Kuraastaadana naagta mas-uulka ka noqotaa waa aniga. Xamaraan isugu wada tegaynaa. Ani abraha aad soo dirsatid.
Maasha Allah, Farxiyo, markasta way fiican tahay waxa quruxda badan ee xaqa qofka uu leeyahay in la siiyo, insha Allah tacaala. Adduunyada sideenana halgan gul baa ka dambayso, insha Allah tacaala. Qof walba oo Soomaali oo damiir leh oo ayal wuu dareemi karaa waxa qaldan iyo waxa saxan. Soomaali haddii ay goor hore, goor hore, goor hore xaqa kala saari lahayd, wayna wada guulaysan lahayn. Waxa inahaayo in lais adoonsado, in qofku wuxuu rabay loo bidhaaminin, in wixii la doona laga samaysto, inaan loo ogolayn kuraastii, in dhinac kuwa laga laynaayo, in kuwa ay diidayaan dalka inuu hagaago. Isku soo duuduub, maanta kuraasta waa la wada fadhiya, baarlamaankii iyo yani doorashadii iyo hawshii waa ku wada jirnaa. Marka insha Allah tacaala ummadda Soomaaliyeed waxa inoo dana Soomaaliya in kuwa aan shisheeyaha wadanin Ay noo imaan, insha Allah tacaala, aynu taageerno dowladda wanaagsan. Wax walba go-aan oo maanta cagaha looga dhagayn waxay tahay waa goosha dalka iyo dadka in la keeno xildhibaano gaara iyaga ay doonayaan oo loo daneeyo.
Jaajuusiin dheh.
Baddii iyo dhulkii ay jaajuusiintii shalay ay wadeen inay dhamaystiraan. Isku soo duuduub, raggan aad arkaysaa may rag kaloo qarsan baa jiro. Waa 200 oo rag waxaana dhibaayo oo including hal dumar oo aan weliba soo hor istaagayn dadka hortooda. Taas baa marka waxaa dam iyo dam loo leeyahay xildhibaanada cusub soo baxayo inay iyaga noqdaan, uu madaxweyne isku soo sharxo, mid loogu shubo oo qarankii iyo ciiddii iyo caradii iyo dalkii aynu inaga lahayn oo quruxda badan loo gacan geliyay haddana again oo annaga 10 years kale ay noqotay in dalkii dubi u dhaco. Marka insha Allah taa ma noqonayso oo dalkeeni baa dib u dhis u baahan, inaan beeraheena qodano, inaan airportadii samaysano, in dadkii wax loo qabto, in dadka kala geynaya gaajada u geysta ay wadamada kale u shaqeeyaan ama iyagii jabhada isku dhex abuuray ee marba laflafta kale ku duulayso, taa inay dhammaato Soomaaliya. Waxa in badan lagu jiro oo loo daba socday dibaheshiinta dalka, waa tii Galmudug laga bilaabay, waa tii Hiiraan la tagay, waa tii Muqdisho laftigeed wixii la isku haysta la dhameeyey, waa tii ciidamadii iska horfadhiyay hubkii la kala guray in la qarameeyey. Waxaasoo dhan waxay yani saldhig u tahay qarannimada ummadda Soomaaliya, in gobol walba cadowga laga dhex saaro, uu cadowgeena mid noqdo, in kuwana qarxinayo taa hal meel aynu ugu wada duulno. Taa marka waa la diidan yahay, waxaa la diidan yahay dowladdii inay tallaabsato. Waa arkaysin Soomaaliya, wadadii Afgoy baa la dhisayay. Maxaa la sameeyey? Ajaanibkii noo yimid iyo dadkii jooga lagu laayay, in dadkii dalkii laga baqo oo dib looga cararo. Ma noqonin, cabaar baan joognay, haddana waxaa niri jir la dila jir baa ka haro. Haddana sidii bay dowladdii u dalbatay wadadii ayadoo socoto baadaraad markay ay Xamar soo galaayeen ee jabhadda geenayeen kuwa iyaga qaradumiska oo kuwa la shaqeeyo, waad ujeeda wadadii way istaagtay quruxda badan. Haddana meeshadeed baa laga bilaabay. Adduunyada oo dhanaa sidaa ah, markii qalalaasi yar timaado dee hakadaa la galayaayo, waxaa la diidayaa dadkii shacabkii meesha eerayda joogay in dhibaato ay u keenaan, ay lagu soo weeraro wiilasha ciidanka halkaa taagay. Iyaga dhan bay u yimaadaan in kuwaas soo weeraraya just waxay ilaashanayaan ama raadsanayaan qof tuuto wato, qof dowlad u shaqeeyo, qof horumarka dalka sameynayo, qof ajaanibka imaanaya inaga wax noo qabanaya, in dadkii la dhabar jibiyo oo la qalbi dilo oo la baabi'iyo si dalkii dadku u hagaagin. Waxaas waxay ka mid tahay in qarannimadaada aan waxba loo ogolayn, in dalku hore u socdo, inaan anaga macdan aan noqday, inaan wadankeena dhisnay, inuu wadanka noqdo wadan baaba ah oo laga baqo, uu noqdo horror country oo wadankii dhisnaa quruxda badnaa. Hadda Xamar saa u socotay, maasha Allah, beautiful. Waxaa arkaysaa kaniisadii meesha gobolka ku taalay iyadoo burbursan, hadda waa la xiray, maasha Allah. Waxa loo xiray waxay tahay in bilicdii dalka, quruxdii ay soo noqonayso, in dad oo kale guryo isku haystoo kale iska burbursan waa la xiray, in hadhowda xataa ay rabaan in dowladda ay ka iibiso oo shacabkii lagu maalgeliya loo dhiso, ay noqdo guryaha koonsalada oo kale aynu inaga deganaha inuu haddana dib loo iibsan karo. Qofkii guriga lacagta loo qorsheynaya, qorshahaasoo dhan wuu soo socdaa, waxaasoo dhan horumarkaa keenaya. Marka waxaa lagaala dagaalaya waxay tahay kaasaa la rabaa in la qarxiyo. Markii la qarxiyo dadku ku baaba'aan, qaarkood qofka Yurub ku yimaad inay noqdaan, kuwana ay qalbi jabaan, ay tahriibaan, badaa ku daataan. In dowladdii cagaha looga dhegan yahay, loo diidan yahay inay horumarto. In maxaa loo diiday hal cod hal qof Soomaaliya? Ii sheega, maxaa one one farxiyay markii halka cod la keenay, maxaa inta cagaha looga dheganaa? Waxa loogu dheganaa inaynu noqonin dad codkooda dhiibto, in qof walba uu Soomaalo isku soo baxo casirka markuu shaqadiisa ka yimaado. Axmed waa kusoo waceena, WhatsAppka foonkaa soo qaaday, kaarkiisa soo qaato, uu qofku doono, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, hebel hebel hebel, uu kaarkiisa ugu shubto. No, lama rabo dadku qofka ii doonaya inay codeen. Waxaa la rabaa igu shuba aan kaa shubtee. Maxaa la sameeye? In rabsho la sameeye, wadankii la rogo, la dagaalamay. Waay qofka markuu nadiif yahay, uu garaad iyo aqli leeyahay, there is not kama hor yimaado. Waxaa ka hor imaanaya nin dangaar leh. Maxay sameeyeen? Ciyaalay keensay, hubkii baa la gurtay, wadankiiba waxaa la yidhi daaqadaan koraynaa, darbigaan ku deganaynaa, dad shacab baa la laayay. Innocent daraad waxaan arkaya afar cunug agoona, hooyadii lagu laayay xerada deganayd uu Saadiq John ku cararaaya ay deganayd, hooyadii la dilay oo la dhahaya maskaxdeeda bacaa lagu sidaa, ilmaheedii oo rajo ah. Waay, maxaa u samaysay? Ii sheeg, maxaa dadka dhibka loogu geysanaya? Dadaa meesha ku baaba'aya. Inta dowladda la xumaynayo, shacabkii baa baaba'aya. Dowladduna adigay waxay kuu tahay har. Qofaan dowladda wuxuu yahay ma jirto. Maanta waddankan marka lagaa dhoofinayo, warqad aan dowladdaa soo saangaraynin ma jirto, otherwise halkaas waa ku jiraysaa. Maxaa sameynay? Waa lagu dacwoona, community ordayso, warqadyaa la keena. Waa ruuxaan dowlad lahayn, waa ruux maran, waa qof aan cidna u maqnayn, waa qof aan lawyer haysanin. Waa adoo maxkamadda taga lawyer la-aan, abukaati la-aan, yaa ku hadlaayo? Wixii baa lagaa qorqor, waxaa lagu leeyahay maxkamad dib baa loo dhigay, lawyer baan kuu keenayna, annagaa kuu keenayna. Dowladdu waa saa. Marka waxaad noola daba taagan yahay oo hadduu waxa noqdo Siciidani, hadduu Axmed noqdo, hadduu Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdishakuur, kulli, Cabdi Xaashi, waxaan isku soo aruuriya kulligood, including ku shiraya halkaasoo dhan, kulligood waxay u socdaan in qarannimada la dumiyo. Hadda way daaleen, wax way ka qaban waayeen.
In dadku dalku haye intee la aado doorasha dadna hayo, okay, inta hal codaa la aada hadda way okay, haddana way gobol, haddana haddii la noqo haddana waa loo noqonaa. Laakiin maanta sasaanka aynu maqlayno waa sasaan wanaagsan baa kasoo socda, insha Allah, in wixii sidii loo laasaangareeyey 17 September loo socon doono, insha Allah tacaala, oo go-aanka uu socon doono dalka iyo dalka uu doorasho tagi doono, in la wada aadi doono, dowlad loo wada dhan yahay, in dalka loo hiilin doono, in batroolka la qodayo. Si kastaba ama diid ama doon, adiga ku taala. Qarankan in la badbaadiyo, ummadda badbaad bay u baahan tahay. Wiilashii da'da yar ayagoo yar qurbihii soo gala way ku gaboobeen. Dhalinyaradii dalkooda u baahan way ku koreen. Kuwa halkan bay ku baabi'een, kuwa waa la gurtay oo maanta cid u maqan ma jirto. Halkaas habeenkasta way dacwoon, hooyada way daba socotaa, marba hadal baa la yiri, marba lawyer baa loo qaban. Dhibaato badan baa dadka haysto. Haddii aad ma aragtay dalkaaga iyo dadkaaga iyo safaarada meel kasta ay ku degan yihiin, waxaa noqonta qof safaaradiisa u tagay oo lebar waa kale. Marka dowladdii hadda indhaha furtay oo safiiradii keenkeenayso, marba safiirkan, marba istaag, ilaa waa baby hadda dhasho isaan qaadaya ciidamada 15,000 oo ciidana oo AMISOM bedel lahayd waay kuwa hadda maanta la doonaya in la keeno ee lagu bedelo AMISOM iska tagto.
AMISOM dadaa rabee.
Dee isaabta iyaga u taala, anaga ma doonayna. I know, runtaa waay. They want, waxaan aragnay dad dhahayo ciidanka AMISOM maxaa laga doonaya, maxaa laga doonaya, iska joogaane, because kuwa qaranka duminayo oo dalka baabi'inayo oo doonayn dowladnimada ayaa waxay ku leeyahay AMISOM hanoo joogta. Anagana waxaynu doonaynaa ciidankeeni Soomaali aynu ku faanayna, ilaa dal ciidan buu ku faan uu leeyahay. Waxaad arkaysaa dadkii aarim wato intaasoo kuna nabadda maanta waxayna waddankaa joogo. Haddii laga shakiyo meel kas waa wada ciidan, iyagaa iskale ciidan shisheeye waddanka imaada. Ani ma aaminsani, thank you intay nala joogeen, laakiin nin walba waxaa le degaankiisa asaa nabadaysan karo oo u hagar bixi karo oo u hiilin karo oo u istaagi karo. Waxaynu isku haysanaa waxay tahay, war dalkii dadka daacad ha loo noqdo, war erbooro ha la dhiso, war dowladda cagaha ha looga foqo, war ha iska daaya shisheeyaha, war badahana iibinaysa iska daaya, war dalka aad dulminaysa iska daaya, war shacabka u naxa, war shaqo abuur baa la rabaa, war dadka wax loo dhisaa la rabaa. Dadka waxay degan yihiin, ii sheeg, tarbuunka hoostiisa roobkii baa saa ugu daaya. Maxay dowladii qabataa? Xeryihii way wada buuxaan, dadku miyiga waa laga soo qaxiyey, wax Al-Shabaab la dhaha kasoo qaxiyey, dhalinyarada lagu abuuray, dadki xoolihii bay baabi'inayaan, iyagaa lagaa dhex abuuray, diamondkii baa la guranaya, adaa lagu baabi'inaya. Tomorrow adna waxaad doonaysaa in dalkaaga iyo dadkaaga ummadaadii aad u istaagtid oo aad qof daacad noqoto, laakiin ma rabtid. Adigoo 8 years jirtid, adigoo 7 jirtid, adigoo 90 jirtid, adoo 65 ayaa waxay u taagan tahay wadankii inaad dhacdid. Marka ways wiilka da'da yar oo dalka iyo dadka damiir kale oo imaanaya wax qabanayo, marajo bay ku tahay. Markay waxaas arka waxay dhahan waxaan kuraasiya nooga kiciyo dalka, annaga wax u qabanayna. Qof walba oo wax qabad oo dhalinyarada qurbaha si usoo goray ku koreen dalkooda raba inay badbaadiyaan. Marka come on, hala kala xishoodo, dowladda hala karab istaago, dalka aynu dhisano, aynu qarnimadeena u shaqaysano, aynu meel oga soo wada jeesano. Cadowgeynu waynu wada ognahay Soomaaliya, waa kuwa shisheeyaha daba socda iyo kuwa dalkooda loo adeegsanayo, waa labada cadow kalena ma hayo. Farxiyo, kusoo dhawaa baay macaan. Taleefonkan soo wacaa, waxaan soo wacaa Axmed Dalmar baa rab barnaamij inuu ka qayb qaato, insha Allah.
Maasha Allah. Dadku ani mararka qaarkood waa yaabaa. Waxaan ka yaabaa waxay tahay, dadaa waxaa laleeyahay hala shiro, beesha caalamku haddaysa meeshaan fadhin shiri mayno. Ani mararka qaarkood waa isweydiiya, waxaa idhaha safaaradaha caalamku ay soo dirsadeen axmiyaddaba annagaa mudaafaraheena inaan ku raadsanayno. Axmiyaddaba waxaan ka cararaynaa. Mararka qaarkood waxaan dhahaa yoomal qiyaamuhuba show adikoo idinku dhacay. Xilku minallaahidaa laga bixiyaa, ayadoon qofba qof aan lagu caayin, xilka minallaahidaa laga bixiyaa. Laakiin silac u noolaashahaanu waa dhib. Qofaad waxaad leedahay warkaale aniga adigu aan wada hadalnay, wada hadalkii marraba wuxuu ku leeyahay wadan hebel hadduusan safaarad hebel haddaysan ii imaanayn oo waxaan annaga sirta wadanka aanaan dadkaas aanaan u sheegin ma soo fariisanayno. Waa nin weyn, caqli iyo maskax Ilaahay uu siiyey. Anu kuma tilmaamay marka wadaniyin kuma tilmaami karo. Intii qaa'inul wadanka ayd baa wadanka dhan usoo kormartay. Waxaan mararka qaarkood istusaa, war dadkaan la laynaya iyo dadkaan diyaaradaha lagu bamgaraynayo iyo dadkaan la xasuuqayo, miyaysan dadkaan madaxda soo noqda aysan arag? Waanaa isweydiiya waxyaaba badan oo waxaa jirta naftaadu aysan raalli ka noqonayn. War qurac iyo qansax maanta isku ciil qabaa ma jiro. Caawa cunuga Puntland jooga haddii wax loo geysta, anaa wax la ii geysta, garabkaygaa wax loo geystay. Hooyada joogta halkaas dhibaatada ay qabto halkan baan ka feel garaynayaa anigoo hooyo ah, because waxaan ogahay xanuunka ay tabanayso. Maxaa kuu saaro? Hooyada Jubbaland joogta xanuunka ay tabanaysa waan dareemi karaa, because hooyaan ahay. War annagay dhibaataduna haysataa. Afar oday ah oo jeebabkooda keliya u naxaya ma aanin. Nin kaloo waxaysta ii sheega, bal waddo ay dhisayaan ii sheega nimankaas.
Madax bay wada yihiin, gobollay u dhaarteen kitaab jaa. Anigu mararka qaarkood waxaa Israa dadkaan dhaartaan ay dhaarteenaaba waa soo maskaxda baabi'isay, wallahi, because qofku iimaan iyo Alla iyo Ilaahay ma siri kartid. Wacdaan maanta kula dhintay, maalintii yoomalqiyaama wacadkaas aan ka baxay waa la isku haystaa. Dadka mararka qaarkood xataa waxaa idhahdaa diinta miyaa ku yar? Because qof haddaad la heshiisid, heshiiska aad la heshiisa waa inaad fulisid. Diinta Islaamka xataa saasay qabtaa. Waa ka baxaynaa, haye, maxaa rabtaan? Wax kalaa rabnaa, waa ka baxaynaa, haye. Weli ma aragteen ayagoo dalka kusoo kordhinaya hal xabo oo daawo ah? Weli ma aragteen hal raami ayagoo xaaqaya? Weli ma aragteen hal isbitaal ayagoo dhisaya? Shala waa wada joogan, madaxay noo ahayn, sabcan wadaacanaan ku ahayn. Anigu inaan qabiil caaya muhiim iima ahan, inaan qof shaqsi aan caaya ana muhiim iima ahan, laakiin isla xisaabtan waa isla xisaabtamaynaaye, xisaabtanka hala ogolaado. War mucaaradnimadaada xataa anigu waan kugu soo dhawaynaya, laakiin mucaarad caqli leh oo wax iga dhaadhicin kara noqo. Wadamada aan joogna laba xisbiyay yihiin, isma arki karaan, waa wada ognahay wadamada aan joogno. Haye, haddana wada shaqayn qarannimadoodaa ka wada dhexaysa. War shinni ka soo tagtay Turkiga, ka soo tagtay Ingiriiska timid, aad dowladu isku baabi'ina, waa shinni.
Axmed Ducaale, kusoo dhawo barnaamijka, wuxuu inuu ka qayb qaato.
Waa shinni.
Axmed, soo dhawo.
May fahamteen? Baa dowladu isku dili tageen, annaguna naftayadii iyo maalkayagii aanaa meel ku sheeginin. War mucaarad haddaad tahay, mucaaradnimadaada kuguma caynayo, annaga igu caayina, la imow.
Farxiyo, kuwa hadda jiro mucaarad maaha, waa qaran dumis.
Soco. Asalaamu calaykum.
Axmedow Ducaale, soo dhawow. Farxiyana waa tana, soo dhawow.
Aad baan ii salaamayaa, maasha Allah, halgamayaal gabdho culus, maasha Allah.
Thank you, walaalo.
Weliba waxaan ii sheegayaa dowladda waa run, intaasoo sano bay wax halgamaysa, maaragtay, 4 sano bay jihaad ku jirtay. Marka in marka Soomaalidii laga gado midnimo iyo in laga gado maanta sharaftiina doona oo caalamka la tartama oo Africa iska
Absolutely.
Sax walaalo, sax.
Kow ceeb waxay ku tahay Soomaali, ma garatay?
Sax.
Madaxweyne waa qof shaksi ah wey, maanta uu dhiman karaa, Ilaahay insha Allah
Wax kastaa dhici kar, wixii bedel lahaa la rabaa oo ka dhaxli lahaa wanaagga dalka, waa sax.
Laakiin aad iyo aad qof walba waa inuu mansibku, war qofka halka shilin bajaajka wado maanta inuu yidhaahdo axyaa wadani ayam Soomaali.
Absolutely.
That's true, wallahi.
Waa simple.
That's true.
Marka anaga waxaa u baahannahay from sagiir to kabiir, remember back to Somalia inaan nahay Africa.
Masha Allah. That's true.
Intaas hanka weyn saaran, ma garatay? Marka insha Allah xilkan waa xil weyn, ma sahlana, waa dowlad burburto 30 sano. Insha Allah step by step.
Wallahi that's true.
Horta dadkan canaantuna way ka fara badatay, waana dad aad u dansan oo maaragtay mucjiso ku habsatay oo qabiil ku habsatay.
Aboowe Axmedow, dadku qarax iyo dhibaato iyo magaranay gumaysti ah soo waalay, madaxaa laga tumaayay, dadkan way dhibaatoodeen, ogowtaa.
Waa run, waa run, oday dhinac walba laga soo weeraray dadka. Marka dad nool ma aha. We talk with the maaragtay people like dead man walking, ma garatay? Waa dad dhinac walba u dhintay, laakiin haddana wallahi way jihaadeen, been maa, Ilaahay caabiyey si kasta oo yani dad moraalka Soomaaliya dhaqso ka dhinta ma aha, way jihaadeen oo maanta Soomaaliya waa taa Muqdisho way diiday inay mar labaad ku noqoto 91-kii.
Ha, aboowe, Maasha Allah.
Marka waxyaabana waa lagu garaabaa, waxyaabana waa lagu dhaleelaa. Marka biidni lwaaxid laxad, ani waxaan oran lahaa dhinac walba, anigu horta dhinaca ani waxaan kasoo jeedaa mujaahidiinta horta caalamkooda oo la yidhaahdo niman daraawiisha oo Dhulbahanta ah oo Muuse Bixiyaa sheegteen, Deniyaa sheegteen, war mid cusub hadda hadduu dhasho mucaarada waan kasoo horjeednaa calanka buluuga inaan lulno.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha Allah, Darwiish taariikh bay leedahay, maasha Allah.
Dhici doonto insha Allah. Waxaan nahay kal iyo laab dhuuxa iyo maaragtay dhicaanka dowladda Soomaaliya insha Allah. Farmaajona waxaa leenahay soo noqo adigoo nabada insha Allah, waan kula joognaa, abti iyo wiil iyo dhinac walbana waa kula taaganahay insha Allah.
Iyo ummadda Soomaaliya.
Ininka waan salaamayaa.
Maasha
Laba gabdhoo kala dhicin oo maasha Allah Dhuux daraawiish, idinkuba daraawiish baa tihiin.
Mahadsanid walaalo. Soomaaliya dhow darwiish.
Dhiigiisa dhicaankiisa u huray wadankiisa, ma garan.
That's true. Waa dadkeena wada darwiisha, nabadii baa la doonaya. Hadda waxaa jira, Axmedow, wadan kale baan wada joognay, qurbaha la jooga, dalkii markii la helay dowlad wanaag 12 sano ugu dambeysay, dadku way noqonayaan walaal. Habeenba habeenba ka dambeysa wixii la qabto, annaga kalsooni bay noo tahay, kalsooni dheeraad. Carruurta waa la kaxaysanaya, dadka business ay samaysan, laakiin markaad arka qarankaagii wixii wanaagsan bacgaha looga dhagaayo, wixii la qabtana way baaba'ayaan. Taas waa taan diidanahay innaga.
Sax. Si fiican.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa weeye adiga iyo, maasha Allah, Farxiyo. Horta wacyigelintana waxay ka mid tahay hub oo horta hubka waa kala duwan yahay. Hub waxaa jira gacanta lagu qaado oo maaragta ummadaha laiskaga celiyo, lagu dagaal, iyo hub waxaa jira maskaxda, iyo hub afka, iyo marka idinku waxaa ku jirtaan jihaadka dhinaca kaga jirtaan.
Axmedow, ma xasuusataa waa historyga, taariikhday ku taalaa, waagi hore halgamayaashii waxay tegi jireen barxadaha ay ku wada hadli jireen, soo maaha? Sida hadda lifekaan ugu jirnay, taas un baa loo soo halgamay, taas un baan harsanaynaa, tii un baan wadnaa, mid kale maaha.
Waka. Soomaalida waxay haystaa social media waxaan iyo
Tii unba, tii oo la casriyeeyo. Waa waagaas live ma jirin. Hadduu waagaa live jiri lahaa, dadku way samayn lahaayeen. Marka maanta markii lagu dhahayo cayayaanka baraha bulshada sidan waaye, waxa la diidan yahay dee halgankii dheeraa.
Ha, Hitler uu ku qaaday Yahuudda.
Waa iyada.
Jirin muxuu live, Facebook live waxaa ma jirin.
Jirin. Hadduu jiri lahaa way fiicnaan lahayd. Marka waa insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
بإذن الله، بإذن الله تعالى، إن شاء الله وين سلامة يا أنا.
Hay hay hay, Abu Axmedow, insha Allah tacaala.
Dhinacna waa ka jihaadina insha Allah, farxiin.
Khayr.
Allah, aboowe Axmed, waa kaa qaaday. Walaal Axmedo, waa kaa qaaday aboowe. Maasha Allah, aboowe, meel kastoo aan deganahay, meel kasto.
Baahan yahay calankaasa huwanaynaa biidni illah, calankaasaana deeqa. Wax kale, waxaan kale aniga waxaa u arkaa keliya maaragta.
Ah, alla wuu ka baxay, gacantan ku hayno. Walaalaha qiimaha badan, waa gabagabeynayna insha Allah tacaala.
Maasha Allah. Wiilkaas walaalkeena wuu ka go-ay, Axmed, waa ka raali garaynaynaa. Qof kasto meel kasta uu degan yahay, ama qurc ahaado ama qansax ha ahaado, meeshuu rabo Soomaaliya ha kasoo jeedo.
Soomaali baan.
Waa jiirkayagii.
Waa sax.
Hadduu kelinka shanaad degan yahay iyo hadduu North Eastern degan yahay iyo bulshada Jabuuti deganta hadday noqoto, however, waa dadkayagii. Qabiyaalad ama waxay tahana male. Qof kasta oo dhibaata ay gaarto waa qof adiga dhibaatada adigu ay kusoo gaartay. Waxaan u wada jeednaana in aan qarannimada annagoo dhan aan u dagaalano. Waa wax nagu xaq ah inuu qofka dalkiisa iyo diintiisa uu jeclaado. War mucaaradkow, icaay ceeb ma ahan, ha igu caayin waxaanan anigu aana lahayn.
Mucaaradka wax isaa la arki jiray maaha.
Waaridkay isu Waaridkay ha ku caayin wuxuusan lahayn. Qofka bilow-aadanka ah ee wanaagsani guri wanaagsan iyo akhlaaq wanaagsan buu kasoo toosay. Qofkan aad caayaysid ma taqaanid, wax dhalay ma taqaanid. Aniga qofkaas ma aqaano. Mucaaradnimadaada waa kugu soo dhaweynaya, weliba waan kugu ixtiraamaya, laakiin mucaaradnimo ha noqoto dalka annaga dhan aan wada leenahay oo aan wada dhisno. Waxaa lagu leeyahay shisheeyaa loo ordaya. Anigu shisheeyoo dhan waa necebahay, been idinma sheegaya. Carab ha noqoto, dowlado Afrikaan ha noqoto, Afrikaan nolol iima ogolo, waa ii diiday. Carab nolol iima ogolo, waa ii diidan yahay. Meeshuu rabaa ka yimaado. Anigu kuwa aan excuse siinaya male, kuwa wanaag aan u qiraya male, kuwa aan ley kuwaanaa fiican male. Ajaanib waa ii ajaanib. Allah ilaa wiilkaas Turkiga, ninkaas Turkiga ah baa caawa waxaan abaal u hayna la arkaa. Afrikaanka waddanka iyaga waa joogaan, qashinkay nagu soo bixiyaan, hubka ayagaa gadana la ku lahay, saysan waddankeena oga teginin. Kan Soomaalinimada ila sheeganaya, hoog walaal, waa ka jooga Beledweyne jooga, wandhay nabad ma ka dhigay? Waa kuwa biyuhu ku fatahmaan, waa kuwa dagaalada sokeeye ay ka socdaan. Maalin maka celiyey? Maalin dhaweed waxaa isdagaalaysa qolo Jareer iyo qolo kalea isdagaalaysay. Intuu u tagay ma kala celiyeen? Biis aad u joogtiin male, qaa'imiin baad wadatiin. Kii ila dhashoo lalahaa dadnimo kugula dhashay waa inaceb yahay. Kii jiirka iiga ekaa waa inaceb yahay. Kii islaamnimada ila sheeganaya waa inaceb yahay. Kuwa caddaankaawna waxay u dig iyo damleeyiin dheemanka badayda ku jiray iyo buurayga inay jajabsadaan, ay cunaan. War caqligayaga waa inuu ka koraa safaaradaha xaafadaha ah oo nimanka u dusayo ka dhuunta ka faana.
Maasha Allah.
Madaxweynaha Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyeed, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed, wiilasha maamul goboleedyada ah, anuu Qorqor fikir waxaan ku raacsanahay ah in uu yiri maamul goboleed madaxweynihiisa waa ka soo horjeeda. Aad iyo aad baan ugu taageersanahay. Labada wiil, shanta nin, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir.
Maasha
Ma fahamteen? Shanta wiil ee ka soo jeeda shantaasba mahad baan u celinayaa. Taariikhdaana idin xusaysa. Qof walba ee wanaag geystana maalinta yowmalqiyaamana Ilaahay waa siiya. Adduunyadana ciqaabtuu ku arkaa, kuwana wanaagay ku arkaan. Kuwa wanaagga harsada adduunkaan idinka dhignay, aakhirana kuwa jannada harsada. Ninka calanka maalin qodax ka siiba, qodax ku taagnayd ka siiba, waa loo duceeyaa. Madaxweyneheenana gul iyo gobonimo nagas. Dadku feeraha dilaacaane, ninka soo noqdaa waa adiga. Waa kugu tufay. Salaamullaahi calaykum. Markii aan baxo aan is arki doonaa. I love you.
Okay, waxaa si gaar ugu mahad celinayna Cabdicasiis Lafta Gare, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Oo runtii juhdi gaar iyo culays badan yani maasha Allah la qaatay ama geliyey shirkii shalay kii maanta iyo dhammaan maamul goboleedyada kale oo iyadana sida gaarka ah xooga u saaray qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaarahan mahadsan baan leenahay. Shanta maamul goboleed waxaan leenahay guuleysta, dalkii dadku u daneeya. Annaga waxaa idinka sugnaa waxay tahay war farxad leh oo qarannimada iyo ciidda iyo carada u dana. Soomaali waxaa leeyahay guuleysato. Markastaan waxaan u baahannahay de macaarad wax dubiima u baahni, macaarad wax dhisaa la rabaa. Marka innaga macaarad ma lihin, magac waan ka leenahay laakiin ma lihin. Waxaan leenahay macaarad jaajuusiina oo qaran dumisa oo dalka iyo dadka cagaha ka qabanaya, shisheeyaha albaabada noogu furaya. Marka runta clear loo hadlo, daas waay ayaa waxay u dhabaysaa kuwa dalka iyo dadka u halgamaya qarannimada ama social media ku jira wanaaga fidiyo ama dalka joogo ama dalka iyo dadka u shaqeeyo, taabay diidan yihin. Waayo haddii aad tahay macaarad wax dhiso, mahada qayliyeen. Waxaa la yidhaha ow groupkan waxay sida wadaniyiinta wax aniga aan ku qaldanahay dhexdaan isugu imaanayna, wax waan sixi karnaa, waa laga wada shaqayn karaa. Marka taabaa la doonayaa. There is not xisbiye badan baa halkan ka jiro, xisbiyo dibeed bay sameeyaan, way is hor fadhiistaan, way isku kacaan, ma wada caroodaan, because waxay ka wada hadla waxay tahay aayaha dalka iyo dadka. Taabaa la doonaya. Marka inaan inaga kuwa la baxay macaarad, there is not inaan dhahda macaarad wax dumiyaan ahay. Waxaa loo baahan yahay dee xisbi qiimo leh oo qaranka dhisa. Kuwa waa idinkaga qiimo badan, because waxaa ogtihiin inaad dalka dadka waxba u qabanayn. Waxaad ogtihiin wax kasta oo xun inaad la taagantihiin oo aad la shaqaynaysaan. Marka dadku dee ma aha waxa ma garanaysaa clearly qof walbo laba jir kan hadda dhasho laba jirkaa og inaad qaranka u darantihiin, inaad badihii gadateen, inaad doonaysaan qaranka inaad dumisaan, inaad shisheeye u shaqaysaan, inaad dalkiina iyo dadkiina dowladiina cadow ku tihiin, inaad wadankii dagaal ku beerteen, inaad hub soo geliseen, ilaa la dagaalaysa dowladnimada wanaagsan iyo qarannimada Ilaahay ina siiyey. Marka taana cidna ma qarin karto Soomaaliya. Qof walba oo Soomaaliya niyadaada geli, kuwa hadda jooga maanta isku tilmaamayo macaarad baynu nahay oo qaran dumiska ah, uma socdaan dowladnimo. Waxay u socdaan in qarankiina ay shisheeye u gacangeliyaan, ay dumiyaan, ay dhibaateeyaan. Insha Allah tacaala dalka hore u soconaya, war xumoo laguwaa, waxa xun way dhammaan doonaa, iyagaa la weyn doonaa insha Allah. Wallahi waa la weyn doonaa. Guushana waxay raaci doontaa dowladnimada wanaagsan iyo shacabka wanaagsan iyo dadka qulubtooda wanaagsan oo qaranka u shaqeynaya. Waa idin salaamay. Waxaan insha Allah ka sugaynaa, Ilaahay ka baryaynaa good news inuu kasoo baxo, wax qurux badan ayaa dalkii dadka inagana wada anfaco, aynu heer ku gaarno. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha badan. Khayr baa isku ognahay, dowladnimo loo wada dhan yahay, qarannimo daacad loo yahay, inaynu dhulkeena dhisano. Maanta gobolka Gada karbaash waxaan u dhacna waxay tahay inaynu kacnaa rabnaa, wax la qabto, la dhisto, waayo intaa Kenya baabi'inaysa. Waxaynu doonaynaa airportada inay dhistaan, inay gacmaha isqabsadaan, inay isjeclaadaan, inta faraaruq iska daayaan, in gacmaha la wada qabto, because waa halkeen ku soconaa? Marka haddaana gacmaha isqabsan, inteen ku soconaa? Ummadda Soomaaliyeed wada arkaysaan, shiishada waxaa loo saartay ciidanka gadaha laga soo qaaday, ciidanka gadaha laga soo. Idinka inaa noqotaan dad indhaha furto oo wax qabto oo maasha Allah culayska badan dhabar ka saarto, waad tafaaruq iyo wax lagu kala baxay iska daysaan. Waa idin salaamay kulligiin, guul iyo gobonimo. Waxaan leenahay madaxweynaheena mar kale soo noqo, ra-iisul wasaarahana waan salaameynaa. Thank you dhammaan.